Agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, Ibraahim Aamin Gadiid, ayaa maanta waddanka ka sagootiyey qaybtii labaad ee ah ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya. Ardaydani maanta u baxday dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya ayaa dhannayd 43 arday, waxa ayna u baxayaan waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda. Munaasabadii lagu sii sagootinayay ardaydaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka, waalidiin iyo sidoo kale marti kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi dardaaran iyo sidoo kale talooyin dhaxalgal ah u soo jeediyey ardayda maanta loo sagootiyey dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya agaasimaha guud ee Guddida Tacliinta Sare ee Qaranka, Ibraahim Aamin Gadiid.
Waxaa halkan aan ka sagootiyeynaa qaybtii labaad ee ka mid ah, muxuu ahaa, ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay 230-ka arday. Ardayda halkan joogta oo ah 43-kii arday ee ku guulaystay imtixaankii hore ee la qaaday oo isugu jira master iyo PhD, waxayna u kala bixi doonaan ilaa tiro shan jaamacadooda oo kala ah Jaamacadda Haramaayo, Jaamacadda Jigjiga, Jaamacadda Jima, Jaamacadda Hawaasa iyo Jaamacadda Arsi ayay u kala bixi doonaan. Shantiinaasi ayaad u kala bixi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ha, waxaa kaloo jirta jaamacadda la yidhahdo Arbaamij ee engineerinka. Markaa lix jaamacadood ayaa tegi doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa idinka horeeya oo idiin diyaara oo liiskiinii aan usii dirnay agaasimayaashii idin qaadi lahaa oo sii qaaday arday digriga ahaa ee bisha 30-keedii baxday oo idinku sugaysa Jiima, oo idinku sugaya meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Addis Ababa oo idinka raaci doona, oo idinku sugaya Haramaaya, oo idinku sugaya meesha la yidhahdo Hawaasa. Liiskii registrationkana inay idiinsii sameeyaan iyaga ayaa hawshaa idiinsii wadi doona haddii Ilaahay nafta idiin daayo. Dad waaweyn baa tihiin oo majuura oo maanta dee u baxaya darajadii labaad iyo darajadii saddexaad. Aad iyo aad waxaan horta ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda masterka iyo digriiga oo maanta ah hoggaanka dhammaan imtixaanadii loo galay scholarshipka iminka aad ku jirtaan, ama Etoobiya ha gasho, ama South Sudan ha gasho, ama Soomaaliya ha gasho. Maanta topka iyo ardayda ugu sarraysaay waa Somaliland. Taasi waxa weeyaan waa guul aad qaranka u soo hoyseen. Laakiin iminka idinka marka la eego, waxa weeyaan ardaygii ugu sarreeyey imtixaanaadkaas markii hore waa arday reer Somaliland oo 99% ku baasay. Waxaa kaloo farxad labaada qoladii idinka idinka dambaysay oo iyaguna 100% ku baasay. 72 arday oo ka mida ardaydaasi waxay haystaan above 90. Nacam, waxa weeyaan 90% in ka badan bay haystaan ardaydaasi. Taasi waxay keentay waa guul qarankana aad usoo hoyseen, idinkuna aad soo hoyseen. Laakiin waxaa jabba jooga malaha markaad jaamacadihii tagtaan, haddaad darajooyinkaa ka hooseysaan, maxaynu ku baxayn? Toloma qish bu ahaa. Haddii darajooyinka maanta Etoobiya yaaban, jaamacaddii Diridhaba iminka ardaydeedii maanta ma baxayso, sababtoo ah gobolkii Diridhaba o dhan saddex arday baa ka baaso, jaamacaddii arday master ka gasha way weyday. Inaguna darajooyin baynu la soconaayo, waxaan la soconaa above 90, 67 iyo 34 baa galaya Itoobiyaankii oo lala baryayaayo. Xataa markiska marka hoos loo dhigay, hoos loo dhigay, hoos loo dhigay, ayaa waxaa laleeyahay jaamacad 10 arday galaan ayaa laleeyahay. Taasi waxay noqotay waa guul qaran waar. Laakiin muxuu jab joogaa? Darajooyinka aan sidanin la baxnay jaamacadii marka la galay haddaan weyno kuwaa dhacay laga sarreeya, bal ka warramo. Taasa haddaba ceeb inagu noqon doontee. War waxaani hadduu ahaa wax aqoon ah oo aynu keennayna, halkaana waxaa laga rabaa dadaalkeedii. Waxaad tegaysiin waddan intaasoo luqadood leh, intaasoo af leh, intaasoo dhaqan leh, intaasoo diimood leh. Safiiraad noo tihiin, magaca dowladdana ilaaliya, magaca qarankana ilaaliya, magaca Somalilandna ilaaliya, diintiinana ilaaliya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a waalidiinta dhashay ardayda maanta u baxayay deeqda waxbarasho ee Somaliland ay ka heshay dalka Itoobiya. Waxa ayna ardayda kula dardaarantay inay adkaysi u yeeshaan waxbarashada maanta ay u baxayaan.
Waxa weeyaan, anigoo ku hadlaya magaca afka waalidiinta, dardaaranka iyo talada laynoo soo jeediyey iyo wanaagga iyo gobonimada ay inay galaan qarankiinii waa inaad ilaalisaan, waa inaad ka soo baxdaan waajibaadka laydin faray, waa inaad diintiina ilaashataan sidaa uu sheegay agaasimaha guud. Annaguna waanu idiin soo ducaynaynaa. Dee tacabka qaranka iyo waalidkiiba muujiyeen waa inaad sidiisa uga soo wada baxdaan. Ilaahayna ha idin nabadgeliyo, idinkoo nabada Allah idin soo celiyo. Annaga waalid ahaan ducun baa nala waajiba, qarankana waanu uga mahadnaqaynaa maadaama carruurtayadii dadaalka inta laga iyaguna nala geliyeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale mid ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya ayaa dhankiisa sheegay in ka arday ahaan ay noqon doonaan kuwa ka soo baxa dadaalka qaranka Somaliland uu gelinayo. Waxa uuna sheegay in ay guul ka soo hoyn doonaan deeqdaasi waxbarasho ee ay u baxeen.
Annagoo ah 43 arday, 70 arday oo digrigiina naga sii horreeyeen, saakana 43 baan ku baxaynaa. Arday kaloo 117 ardayna way naga dambeeyaan oo raacayagii dambe ah ee masterta ahayd ama post graduate-ka. Markaan intaa ka nimaadno, waxaan kaloo doonaya inaan mahad gaara u jeediyo Komishinka Tacliinta Sare oo si wanaagsan noola shaqeeyey. Gaar ahaan waxaan mahad gaara u jeedinayaa agaasimaha guud Ibraahim Aamin iyo agaasime waaxeedka deeqda qeybta scholarshipska Cabdiqani. Waxaan sidoo kale mahad kale u jeedinayaa Madaxweyne Muuse iyo dhammaan Komishinka Tacliinta Sare, guddoomiyaha Professor Dirir, dhammaantood wada mahad celinaya. Waxaan kaloo doonaya inaan mahad celiyo madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi, oo isaguna maaragtay arday kaalin mugle ka geystay amba baxayaga iyo transportationkayaga. Anigoo markaa ku hadlay magacii ardayda, waxaan leeyahay dardaarankiinana insha Allah waanu qaadanay, ducadiinana aamiin baan leenahay. Waxaanan ballan qaadinaa insha Allah dhammaan ardaydeedu inaanu tacabka qaranka iyo waalidiinteebana geliyeen inaanu maaragtay si wanaagsan uga soo bixi doono.